Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaanu la kulannay World Bank ama Banka Adduunka tiimka ka socda oo aan kala saxeexanay mashaariic aada iyo aada muhiim ugu ah dalkan Soomaaliya. Mashaariicdaas oo caafimaad iyo tacliinta iyo waxyaalo kaleoo fara badan isugu jirta oo gaadhaysa 445 milyan ayaan maanta kala saxeexanay. Mashaariic weeye. Mashaariicdaasi waa mashaariic deeq ah oon deyn ahayn. Waa mashaariic socon doonta 2da sano, 3da sano ee soo socota. Waxay markhaati ka tahay markaa mashaariicdaasi iyo lacagaha deeqda ee dalka la siiya, waxay markhaati ka tahay habka aan ku soo dhaqannay, aan ku soo soconnay 4tii sano ee ugu dambeysay, iyo sida dalkani loo aaminsan yahay inuu wax badan soo qabtay, haddana wax badan qaban doono.
Dhinaca kale, Christina Svensson oo hadashay ayaa tilmaamtay in mashaariicda maanta la saxiixa ay ku timid kadib markii ay Soomaaliya ay gaartay heerka go'aanka gaarista arrimaha deyn cafinta.
It's a great pleasure to be here today in Mogadishu with the minister and with all his teams.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Muqdisho la joogo wasiirka maaliyadda Mister Beyle si aan u kala saxiixno mashruuc aada muhiim u ah oo ay ka faa-iideysan doonaan dadka Soomaaliyeed si toos ah. Waxaynu saxiixnay heshiiska maanta inaan taageerno dhinaca caafimaadka. Waxaynu saxiixnay mashaariic inaan taageerno waxbarashada, si gaar ah waxbarista gabdhaha. Waxaynu saxiixnay inaan taageerno ganacsiga gaarka ah. Waxaynu saxiixnay mashruucan inaan taageerno barnaamijka Baxnaano oo loogu talagalay dadka danyarta ah. Waxaan ka nimid wado dheer. Tan iyo 2012kii waxaynu sameynay horumar ay ka mid tahay horumarkaas. Waxa aynu gaarnay heshiiskii HIPC, oo ay micnaheedu tahay barta go-aan qaadashada deyn cafinta iyo in ay Soomaaliya u qalanto.
From the International Development Association. And the result of that is what we see today.